Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Machad Alhidaaya liculuumi alshariica walluga alcarabiya waxa uu idinku bushaaraynaya, walaalayaal, inuu qaadanayo fasallo cusub sana dugsiyeedkan 2025 2026. Macadku waxa uu bixiyaa guud ahaan culumta shareecada iyo luqadda Carabida, sida tafsiirka, xadiidka, naxwaha, balaaqada, khadka oo farqurxinta ah iyo wixii la halmaala. Waxaa kaloo jira maadooyin maadiya oo machadku bixiyo, sida Soomaaliga iyo xisaabta iyo Ingiliish. Macadka waqtiyada la dhigtaa waa gelin hore iyo gelin dambe oo hablaha ah, inamada oo gelin dambe ah iyo habeenkiiya. Macadka waxaa wax ka dhiga macalimiin heerkooda waxbarashana uu yahay heer jaamacadeed oo aqoon dheeraada u leh maadooyinka ay dhigayaan, hadday noqoto xagga fahansiinta, hadday noqoto xagga xifdisiinta iyo hadday noqoto ardayda iyo maadooyinka inay maaragtay si fiican iyo qaab wanaagsan ay ugu soo gudbiyaan. Macadku, walaalayaal, wuxuu leeyahay shahaado ka diiwaangashan Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland. Hadday noqoto ardaygu markuu kasoo gudbo marxaladda dugsiga dhexe oo shahaadada aydhka uu qaadanayo ku geli karo dugsi sare, iyo hadday noqoto marka uu kasoo gudbo marxaladda dugsiga sare oo uu qaadanayo shahaado dugsi sare oo uu jaamacadaha ku geli karo kuna shaqo tegi karo. Macadka ujeedkiisu iyo hadafkiisu waxa weeyaan, walaalayaal, inuu soo saaro arday dhisan, aqoon ahaan u dhisan, arday u tababaran inay waxweeyaan cilmigii iyo aqoontii gudbiyaan, aadaab ahaan u dhisan, hablo xijaaban iyo inamo waxweeyaan akhlaaqdoodu fiican tahay, biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Macadku wuxuu ku yaalaa magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Hodan. Waa xagga waqooyi ka xigaa masjidka Masjidu Attawfiiq oo loo yaqaano Cabdibuur. Intaa wixii ka dheeraada faahfaahina, insha Allahu tacaala, waxaad kala soo xidhiiri doontaan nambarada kor ku xusan. Isqoristuna way socotaa gelin hore iyo gelin dambaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.